Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hadda saacadda la taagan yahay waxaan joognaa meesha la yidhaaho Erilas. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed qarribaay ma joogyo. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Saaki iyo hadda tiga dhexayd ilaa Beeribaal ilaa eeriyadaas oo dhammaan joognay. Talaadadii xalay ahayd waa ummadda waa maqlaysa waxay Ilaahaygii weynaa ula doontay. Wax allaala wixii meel kasta ka yimid oo dhan oo madax lahay halka bay ku baktiyeen, meesha la yidhaha Kuukayle iyo Yosooman, weliba Kuukayle ku baaba'een dadkaas. Marka Alqaacidada tii saaka Beeribaal joogtana way ka huleeleen dadkaas Alqaacidada. Qof bini'aadamka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ninkii niyada ka dhici karaa ha ka naco, ninkii qore ku taagi karaa ha ku taago, kii bustoolad ku dili karaa ha ku dilo, kii aaka ku dili karaa ha ku dilo. Ina janno la gelaa ummaddii culummadii Soomaaliyeed haddii la kuu leeyahay meel kastay joogto waa la isku keenay. Dadkaas gaalo waayin, waana la jihaadaynaa, meel kastay tagaan waa uga dabagelaynaa. Wadamaka Soomaaliya intay ka joogaan, ciddi foodeed intay ka joogaan waa afjaraynaa, waan uga dabagelaynaa. Saacadda la taagan yahayna aad iyo aaday u dhataalmeen. Waxaan diin wadanune waktigoodaaba inta ku ekaay saa maxaa jira, waa qawaarid ummadda Ilaahay u soo diray. Insha Allahu hadda saacadda la taagan yahay meel allaala meesha ku dhibceen waa laaynahay dadka. Marka waxaan leeyahay meel kastoo ummad Soomaaliya joogto inay deegaanada ay joogaan ha laga hoos baxo, ha laga sikado. Wax allaala wixii ku gaaro ayagaa haddee la kuu rahay ciday weydiinaan male, isweydiis male. Korna waa uga soconnaa, hoosna waa uga soconnaa. Hadduu dagaal ku aqabsado, wax allaala wixii meesha joogaa inay isla baaba'aan ciduma mooga. Hadday duqayno ku dhacdane, wax allaala waxa meesha joogaa isla baaba'aanan ciduma mooga. Ugu yaraa qofta cadowgaas 30 kilomitir waa in loo tagaa. 30 kilomitir wixii ka sokeeyo, hadday gaadiid dhulka ku socda yihiin, hadday xoolo la wada yihiin, hadday yihiin haddee la kuunahay dad deegaanka degan hadday yihiin, ha laga dhaqaaqo. Aniga sidaas baan leeyahay, wabilaahi towfiiq.